Xasan Xuseen yay kala yihiin?
Yay kale ninkaaya magaciisa?
Ninkii waxaa Huseen, Xasanna walaalkiis waa dumaashigii. Hadalkan waa ku dila soomaa nukaa ku barayn. Haddii hadalkan sheegt, bilaabaan ku saarayna, ku gowracayna. Dhiiggaada 50 50 aan ku libaynaa. Dhiiggaada in libayn waa diyaar unuku. Waa liidilaa meeshaas 9 sac, 8 sac xagga liig, 7 sac inta liiga qaaday, idaa baa liiga qaaday. 8 sac meel liigee duurka oo hawaale xag markay kasoo kaco guriga like waa la hadal. 9 sac iyo nus waaba liga tagay. Qof daawaysii ma jirto, qof biyiisii ma jirto. Iga guriga tuuray, iga tagay, cidiisa u galbaday.
Marka xaggee wax kaa gaareen ee xaggee kuugu daran?
Korkii dhammaala waxaan qaba ma jirto, waxaan qaba ma jirto. Kaadi dhiig waay, dhiigaa mataqani. Habeen ma jiifa, saan waay fadhigeyd. Magacayda waa Sacdiye Abdi. Anoo cidayda jooga oo wax ka warqabin aa ninkii imaaday oo ii garacay saaba lii garaa markaasaani. Markaas waa 6 saac meelahaas. Waxaa lii garaa markaan ma aqaanani, waaba lii garacay. Markiis ii garacay aan ka fakaday. Tolaa imaaday, tolkan waa celin waaye, anata waa ka fakaday. Cidda abahaa imaaday oo 7 saac. Markiis imaaday way daba imaadeen haddana, toddoba ruux hayeen, way daba imaadeen, way qaadeen. Aabbo waa diiday, lama qaaday, qofkaan ha joogto, ha barido. Markiis may aaminayso, may aaminaysooni. Walaalkiisa dhe Xasan Maxamed Nuur, may aaminaysooni. Qofka rumaytan hata ku taabto ma jirto. Waa leeyahaas dhe, waa lii qaaday, iddaa liigee brodhow, taksiyaa lii geliya, duurkaa lii geeni, afar meel koraa lii geeye.
Markaa ku galay?
Taksiyaa, taksi waxaa lii geeyay aabaha ii geliyani. Hooga inta lii qaad 10 ruux, toddoba ruux inta ka qaadani. Taksi waa gel diidani. Gabadh waa wareysanayna ay dheheen. Kaale gabadha keenne wareyso ay dheh aabahay. Inta kuma wareysanayn naagtay ma inta wax ku wareysanani. Guri gale ku wareyso, inta kuma wareysanay, duurkaan geysana, meelaan geysana, xag duuraa lii geeyani. Sugi walaalkiis Xasan duurkaa lii geeyay, afar meel koraa lii geeyay, meeshii qabri hal ruuxaas lagu daraade. Inta qabrigaada meesha waay, maanta waa ku dhammaatay. Bilaawayo baangay soo baxsadeen, maanta waa ku dhammaatay meesho, aduu waa ka tagtay, waa loo gowracday. Markaas waxaa waay 8 saac meelahaas. Anaa maxaa haliyaan dhe markii lii dilaa, xena ayaa kuu saari liidhe. Xenana qof ii saar ma jirteen, aan saartay shaahidaan qabani. Hadda halkan waa laga raba lacagta. Qof ii saar ma jirtaan dhe aan xena. Qof xenaa kuu saara soo baxi. Saaxiibay qabtaa, saaxiibaan qab ma jirtaan dhe. Waa sheegaysaa, sheeg, bilaawaan kuu gowraynaa, baangada waatan, bilaawaa kan. Waa lii garay. Marka Xasan waxaa soo guura xeega, soo guura baangada qat, xeegaha soo guura, ushmaa xeega waay taas. Waxaa soo garaac Xuseen. Markii heega ka dhammaatay, dharbacad lugta labadaba saan laas iga dhig, afgomba markay noqto qoorta igu istaaga Xuseen jubadada ushaas keena kii oo dhiiba oo noqon haddana. Alla aabbo, aabbahay markii iga soo qaado, markii maxaa dheed, qof taabana ma jirto, Ilaahay igu aamin, ma aaminayso aasdhe. Aabbaha was, aabbaha waa laba sax maqananaan kuma daray haddana. Qabrigaana lagu duugaa cawadan bas, adduun waa ka tagtay misho si ligaraa ligaraa. 9 saca la gaar, gaariga lagu soo tuuray, ciddaa liigeeya guriga. Sagaal unugaan qabani ani ilmahayd mooy, qof kala joog ma jirto. Gurigaa liga tuuraa, liga tegay, qof ii soo mar ma jirto. Halka habeenaan bari, habeenka labaad Xasan ha sheegin, as ha sheegin, haddii hadalkaan sheegto waa ku gowracaynaa. Labadooda waa dheheen, Xasan kale ma labadood.
Ninkaaga?
Ninkay Xuseen ala dheha, maba qabeen horta.
Yaa ku dhahay arrintaas?
Allah.
Ha sheegin yaa ku dheh?
Labadood, Xasan iyo Xuseen, labadood waa dhaheen hadalkan haddii sheeg.
Marka Xasan iyo Xuseen.
Eh?
Xasan iyo Xuseen yay kala yihiin? Yaa ninka?
Yay kale ninkaaya magaciisa?
Ninkii waxaa Xuseen, Xasanna walaalkiis waa dumaashigii. Hadalkan waa ku dila soomaa nukaa ku barayn. Haddii hadalkan sheegt, bilaabaan ku saarayna, ku gowracayna, dhiiggaada konton konton aan ku libaynaa, dhiiggaada in libayn waa diyaar unuk. Waa liidilaa meeshaas 9 sac, 8 sac xagga liig, 7 sac inta liiga qaaday, idaa baa liiga qaaday. 8 sac meel liigay duurka oo hawaa leh. Xag markay kasoo kaco guriga likay waa la hadal 9 sac iyo nus waaba liga tagay. Qof daawaysii ma jirto, qof biyiisii ma jirto, iga guriga tuuray, iga tagay, cidiisa u galbaday.
Marka xaggee wax kaa gaareen ee xaggee kuugu daran?
Korki dhammaala, waxaan qaba ma jirto, waxaan qaba ma jirto. Kaadi dhiig waay, dhiigaa mataqani. Habeen ma jiifa, saan waay fadhigeyd. Korkay dhammaala deerta waa yaabaysi. Ciddaa lagu tuuraa liga tegee. Halku habeen waa baryee. Habeenkii labaad oo 11 saac abriirta ayda oo yimaade, maamadana yimaade iyo walaalkay ay yimaadeen, waa ii qaadeen, cidda ay geen. 11 saac intay keen isbitaal liigee, booliska liigee. Waxaa ka dambe waa la xiree. Markii la xiray 7 saac la xiray. Markii cidii imaada waa iga hor imaadeenba, duqowashaantay tuurin meesha haddaa liin daynayn. Walaalkay isku dhaartay, aabbee isku dhaartay, Xasan gariis in isku marin waa ku gubaynay dheen. Walaalkay iyo aabbee isku wadaan, waa ku gubaynaa hadduu waa ka tagay idinkan ay ku dheheen meesha station. Markaas waa la xareynaya markii isku dhaartay 7 saac. Markii imaado, markii anta imaado waaba la dee doqoshaaba tuuran oo lacagta bondhay diyaari. Ani marka qof ay dil todoba ruux hadda shaydan qab oo ragay.
Hadda xanuun xaggee kuugu daran?
Korki dhammaala, waxaan qaba ma jirto. Waxaan qaba ma jirto korki dhammaala. Haddii arko ayaa waa murugaani.
Maxaa codsanaysaa, dowladda ka codsanaysaa?
Anaa dhiigay ani le qaat, dhiigay kala rabaan horta, dhiigay kala dhumin dhumina, dhiigay lii qaat dadkaas labadaba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waye Khadiijo Maxamed Nuur. Gabadha waxaan u yahay habaryar. Gabadhan waxay dhahday cilaan maxaad u saarataa lii dilay. 7 sac iyadoo fiigaysa ay guriga ugu soo gashay, haboogna ay wadanan, dharaanteed ay tahay, kabalaana ay fiigaysa. Irida igu soo garacday, iridan ka furay. Waxay dhahday waa lii dilay, meel noolba ma qabi. Gurigaygu isku aamini waysa. Waxay tiri qof wal guriga ku xir, ninka gurigaad igu soo gala. Gurigan qof wal ku xire. 7 sac ay bar marka la joogo, toddoba rag ay ii imaadeen oo duqayga ku jiro. Waxay dhaheen gabadha ku aamaada oo dumaashigeed ah, gabadha nin wax yeelaa malaha, cunugeedana waa oynahaya, waxaan rabnaa inaan loo soo bixiyo. Aniga waan diiday, ayadana way diiday. Aabbaheedaa la wareysta. Aabbaha waxaa dhaha gabadha ma dhiibay, gabadhan hadha waa dhil doontine, ma dhiibay. Kii dumaashigeed ahay aadha anigu halleey, anii aamin, haddas Ilaahay aaminaysa, anii aamin. Ar gabadhan dhaaf, ninkan waa dhirifsan yahay, waxaas u dilan lama garanaaye, iska daa gabadhan, haa dhiiban. Ma dhiibay, gacantayday ku jirtaan ay ugu soo carartee. Waa qof haween eh oo dhiraantii socda, waqtigan socdee. Soo Ilaahay ma aaminaysid? Haddaad ani aaminayso oo Ilaahay aaminaysid, gabadhan ani isii, anay gacantayda ku jirtaa. Waa run, bini'aadanka qof wax waa ka tuu karaa, waana walaalkeed, waana dumaashigeed oo ninkeeda ka weyn. Sidii awgeed aad macallinkii shahaado u qabsatay toddoba rag eh, hal askarna waa ku jira oo home guard annaka ka mid cidayna eh. Ma maqlaysan qaraabay? Waa maqlahaynaa. Ilaahay maa isku dhaartaa? Ruma hataa kuma daara karaas dhaha. Markaas seefaas wataa, kaas seefaas wadataa dhada, seeftan anaa ka qaadas, dhinankaadan ka qaado, kuma daaray ninka. Waan aamina, anina dhiibo ma warrama. Markaas iidana waa ooynayso, aan naftay aan ooyna, aan dhiibo sida iida. Markiiba intaa gaar laga saar, gurigeeda la geey. Gurigeeda hadii la geey, waxaa yahayd inaan guriga lagu dhex wareysto ama goos ay u baxaan ay wax wareystaan. Inta kuma wareysanayne, meel dhinacaan ula baxayna. Naagtayda madad hortiisaan wax ku weydina, horta maxaa sabab oo loo dilhayaa iida? Sababta liidir waxay dhahday cilaankana deen ku saarta, cid jiiraankeeda aroos qabeen, maba tagan arooska, habeenka dugsis ahayd. Cilaankii gabadha oo iida kastamkeedaheed aa u yeertoo dhahda maxaad cilaan u saaran ways? Meel kale miyaad ka saaran? Meel kale kama saaranine, waxaan nahay lacag laan, suulsuulaan iska saaran rabay dhahda. Hadday saastay cilaankana kuu saara, ka calaamaw ha loo yeero gabadhii.
Cilaankana deenaan looga saar Cabdii gabar la dhaha u saar, lacagtiisna weli lama siino. Adaa calaa gul xaal gabadhii afar meelkaa la geey meel qabr agtiisa, meeshaasaa lagu dilay. Labadii nin waa iskugu tageen gabadhiis hadda la sheegahay meesha lagu dilay meesha waay. Kii dumaashigaad oo mar hore dhaarto Ilaahay ku dhaartan, Ilaahaygi intaas ku dhaaf bulaadka ma waaga dhex bixin. Ridda markaas ka baxay Ilaahaygi intaas ku dhaaf maba la bixin. Saasaa gabadhi lagu dilay. Markay hilibkeeda soo cuneen ay 10 sac iyo bar ay soo celiyeen oo salaadii. Meesha ugu daran hadda kaadada dhiig waay, anaa ka horan hay kaadada wele idoo taagan ay kaadan haysaa, ma fadhiisan karto. Hala saana ila soo jeednani iida habeen hore saas camal, habeen hore habeenka sii horreeyay kaligadaa barada nin u amaada ma jirta. Labada nin waa laisla xiray mar hore. Intii iida ku jirto markii waa lasoo dayay, markii soo bixi cid waa soo hormareenba. Waxaan codsan hayaa hadday dawladda wax dad u qaban karta, kolba Ilaahay uma wax qaban karee, gabadha inaan xaqeeda la dhumano oo islaamnimada aad fiirisiin, xuquuqdeeda aad fiirisiin, oo dawladdan inta wax qaban karta oo gabadhan xaqeedan laga dhumano.